Horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo aas u sameysay, waa markaasi dowladda Masar oo aas u sameysay qoysas Soomaali ah oo dhowaan dalkeeda ku geeriyooday. Ciidamada dalka Kenya oo bilaabay inay ka baxaan deegaanka Raaskambooni kadib isqaqabsi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xarun badbaado iyo samata bixin dhibaatooyinka ka dhaca badda. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Qatar oo dib u dibaddana waxaad ku maqli doontaan. Dowladda Qatar oo dib u bilowday dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis, waa markaasi subaxnimo Jimco ah, 6da bisha December sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, dowladda Masar ayaa aas u sameysay qoysas Soomaali ah kuwaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalkeeda. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Allaha u wada naxariistee, waxaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar lagu aasay qoyskii Soomaaliyeed ee ka koobnaa lixda qof, kuwaasoo ku naf waayay kadib markii gaas uu ku qarxay guriga ay ka deganaayeen caasimadda waddanka Masar. Aaskooda waxaa ka qayb galay inta badan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Masar, kuwaasoo Allah uga baryay inuu Jannatul Firdaws Aclaa ka waraabiyo. Laanta dambi baarista iyo booliiska oo kaashanaya laamaha caafimaadka waddanka Masar ayaa baaritaano ku sameeyay meydadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayay kadib markii ay ku qaraxday haanta gaaska oo taalay gurigooda gudaha magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Xubno ka mid ah ehelka oo horey warbaahinta ula hadlay waxa ay sheegeen in mar qura la waayay xiriirka qoyskaasi, markii guriga loogu tagayna ay ahaayeen kuwo guud ahaan wada geeriyooday, waxaana booliisku ay sheegeen inay ku sameynayaan baaritaano waxa sababay in qoyskan mar qura ay wada geeriyoodaan. Baaritaanadii ay sameeyeen laamaha ammaanka ee waddankaasi, si gaar booliiskuna waxa ay sheegeen inay sababtay haanta gaaska oo furnaa islamarkaana guud ahaan ku saaqday guriga oo idil, taasi oo sababtay geerida dadka Soomaaliyeed. Digniin arrintaasi la xiriirta ayaa loo dirayaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Masar iyo guud ahaan dadka kale ee ku nool waddankaasi, taas oo la xiriirta khatar ka dhalan karta gaaska ay cuntada ku karsadaan. Ma ahan kiiskii ugu horreeyay ee noocaas oo kale laga diiwaangeliyo gudaha waddanka Masar, waxaana arrintan waddankaasi ay noqotay mid kusoo laalaabatay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana ciidamada dalka Kenya ayaa bilaabay in ay ka baxaan deegaanada, waa markaasi deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo ay dhowaan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay ciidamo kala duwan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada waddanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa bilaabay inay ka baxaan deegaanka Raaskambooni oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaana isku urursanaya degmooyinka Raaskambooni iyo Ceelwaaq kadib markii Axmed Madoobe uu markii saddexaad uu ku guuleystay doorasho uu qabsaday, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Dowladda federaalku waxay ciidamo u dirtay Raaskambooni iyo Ceelwaaq, taasoo Axmed Madoobe u rumaysan yahay in isaga markaasi lagu beegsanayo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku dooday in ciidamada markaasi ka baxay halkaasi ee ATMIS ay buuxinayaan ciidamadani. Ciidamada waddanka Kenya oo si dhow la shaqeynaya maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ka baxeen aagga oo ay markaasi ay qaateen mowqif dhexdhexaad ah si ay markaasi uga fogaadaan in ay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgala Muqdisho iyo Nairobi. Bixitaanka ciidamada waddanka Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe oo 15 maalmood u qabtay ciidamada federaalku inay isaga baxaan deegaanka si looga fogaado iskahorimaadyo halkaasi ka dhaca. Axmed Madoobe ayaana dowladdu waxa uu ku eedeeyay in qaranku ay markaasi u adeegsanayso dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada dalka ka jira halkii loo isticmaali lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaana la aqbali karin oo sharci darraa waxa uu ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalku ay geysay Raaskambooni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana degniin culus waxa uu soo saaray, waxaana uu sidoo kale uu caddeeyay haddii awood ciidan loo adeegsado in lagu weeqi Jubbaland ay keeni karto dagaal dhiig badan oo ku daato haddii aysan ciidamada qaranka Soomaaliya si degdeg ah ugu bixin Raaskambooni. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay deegaano ka tirsan kuwa Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan amniga, sidoo kalena cusub u yimid dadka deegaanka u baahday in gacan laga siiyo dhanka ammaanka ay halkaas u tageen. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in tiro ka badan 25 koobood oo ATMIS ay ka baxday oo tiradoodu ay gaarayaan 7000 oo askari ay horey ula wareegeen ciidamada dowladda. Dowladdu waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay in ay la wareegaan deegaanadii ATMIS ay ka baxeen oo ay amnigooda ay sugaan ayaa halkaas u diran, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax iskahorimaad ah oo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, hase yeeshee ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay u goosteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona lagu diiwaan geliyay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xarunta badbaadada iyo samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badda. Dhibaatooyinkani ayaa la sheegay in inta badan ay ka yimaadaan dhinaca waxyaabaha loogu yeero argagixisada, saameynta shisheeye iyo sidoo kale burcadbadeedka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fartaag oo ka hadlayay furitaanka goobtan ayaa horaantii waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo xaruntan, waxaana uu sheegay inay xaruntani ay qeyb ka qaadan doonto samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca gudaha badda. Xaruntani oo loo soo gaabiyo MRCC ayaa uu sheegay inay tahay xarun muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada booliska ilaalada xeebaha.
Soomaaliya waxay leedahay bad aad iyo aad u dheer oo gaaraysa 3300 oo kilomitr. Waa markaan ugu baahi badnayn weeye oo la rabay in laga difaaco waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin burcadbadeed, ay ka mid yihiin argagixiso. Maalintii aan ugu baahi badnayn baa xafiiskan la furay oo maanta loo furhayaa. Arrintaas aad iyo aad ayay noo tahay arrin aad iyo aad farxad noogu leh haddaan nahay wasaaradda amniga, ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed qaybta booliska.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Kaboole waa Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo badaha waxa uu qabaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey u qaaday tallaab ah sugidda ammaanka badda, islamarkaana xaruntan loo soo gaabiyo waa markaasi MRCC ay haatan ka howlgalkeeda badda ay tahay mid aada muhiim ugu ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ammaanka badda Soomaaliya.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee Africa, taasoo muhiim u ah runtii ganacsiga caalamiga iyo xasiloonida gobolka. Marka dagaaladii dalka soo maray wuxuu ka dhigay biyaha Soomaaliya kuwo u nugul in wax kasta ay ka dhacaan, sida burcadbadeednimada ha noqoto, kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in laftirkeeda ay isuga kala goosho hubka sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay isku laayeen, tahriibka ha noqoto. Marka xaruntan cusub ee MRCC iyo qalabka tababarka ee la siiyey ciidamada badda, runtii waxaan u arkaa inay tahay tillaabo muhiim ah oo kor loogu qaaday ama lagu soo celinayo madax bannaanida biyaha Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya fursad u siinaysaa inay ilaaliso khayraadkeeda badda, ka hortagto dembiyada, korna u qaaddo kobaca dhaqaalaha, si lamidana ay hubiso badbaadada marinada ganacsiga iyo kalluumaysiga. Dadka ku xeeran ama ka ganacsada ama Soomaali ha noqdeen ama shatiyaha haysteen, inay badbaadiso dadka ku xiran biyaha Soomaaliya ku xiran. Waxayna muujinaysaa dhanka kale runtii sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta biyaheeda iyo xoojinta nabadgelyada gobolka. Arrintaana waxay la jaan qaadaysaa inay Soomaaliya awood u yeelato inay la shaqayso hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala ilaalinta badda. Heshiisyada Jabuuti iyo oo la yidhaahdo Jabuuti Code of Conduct ha noqoto, ama mashruuca ha noqoto European Red Sea Programka ha noqoto. Yacni Soomaaliya meel loogu soo hagaago xarun leh awood inay ogaato waxa badda soo gelaya, waxa ka baxaya inay haysato. Runtii waa qayb aad iyo aad dowladnimada iyo tillaabo hore loo qaaday, waxayna muujinaysaa maalinba maalinta ka dambaysa in dowladnimada Soomaaliya soo xoogaysanayso, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto.
Halkaad weli inagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay qaadeen lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale warbixinta warkani soo koobaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale macluumaad ka soo saartay duqeymo diyaaradeed oo dhacay, kaas oo khasaaro lagu gaarsiiyay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Nabad Sugidda oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo isugu jiray mid cir ah iyo sidoo kale mid dhul ah. Taliska Nabad Sugidda waxa uu sheegay in halkaas lagu dilay tiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu jiro khasaaro dhaawac ah oo sidoo kale kooxda gaaray. Waxaa ku jira ragga la dilay Macalin Nuur oo Al-Shabaab u qaabilsanaa in uu dhalinyarada u tashkiiliyo, Liibaan oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha markaas shacabka laga qaado, Cali Yare oo markaasi ahaa xubin ka tirsanaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, Bilaal oo isna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka mid ahaa raggii markaasi ay u suurto gashay ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya NISA inay ku dilaan howlgalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dowladda Qatar ayaa ka baxday mowqifkeedii, islamarkaana waxa ay dib u bilowday dhexdhexaadinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Qatar ayaa dib u bilowday doorkeedii dhexdhexaadinta ee dagaalka lagu doonayo in xabad joojin lagu kala dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, kadib markii uu muddo kooban uu hakiyey, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP Khamiistii shalay. Ilawareedyadani oo codsaday in aanan magacooda la shaacinin ayaa sheegay in Qatar oo bishii hore ka hakisay dhexdhexaadintii xabad joojinta Gaza ay hadda ku soo laabatay dhexdhexaadinta, isaga oo aan wax faahfaahin ah bixin shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen mas'uuliyiinta. Qatar ayaa hakisay dhexdhexaadinta horaantii November, iyada oo sheegtay in tallaabadani u qaaday sababo ay ku sheegeen in ay niyadjab waa markaasi ka dhalisay horumar la'aanta dadaalada ay wadaan.
Waxaa xilligaasi la sheegay inaysan miiska wadahadalka kusoo laaban doonin ilaa iyo niyad wanaagsan ay kusoo noqoto wadahadalada la doonayo in la kala dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil. Dalkan yar ee hodanka ah ee ku yaala Khaliijka Carabta ayaa hadda waxa uu ka barbar shaqaynayaa Maraykanka iyo Masar muddo bilaa ah, iyaga oo riixaya wadahadallo ama miradhal laga dhigo, kuwaasi oo u dhexeeya dhinacyada isku haya Gaza. Dagaalka Gaza ayaa socda tan iyo markii kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ay qaadeen weerarkii ugu dambeeyey uguna dhimashada badnaa abid ee dhacaa dhanka Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii ina weydaaray. Weerarkani lagu qaaday koonfurta Israa'iil ayaa sababay dhimashada in ka badan 1208 qof oo u badnaa rayid, sida lagu sheegay tirakoob rasmi ah ee Israa'iil. Hase ahaatee, weeraradani ayaa lagu qaaday xarumo militari oo ay lahaayeen Israa'iil, islamarkaana lagu dilay tiro badan oo ka tirsan militariga Israa'iil. Ololaha aargoosiga ah ee Israa'iil ayaa marinka Gaza ku dilay in ka badan 44,580 qof, kuwaasi oo u badnaa rayid, sida laga soo xigtay tirakoobka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas ee maamusho ee marinka Gaza Qaramada Midoobay u aragto in la isku hayo amaba la isku hadleyn karo. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayna, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan.